Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa ku eedeeyey Puntland in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso uu noqday meel hakad ay ku sameeyaan diyaarado si joogto ah ugu duulayay isku tagga Imaaraadka Carabta oo u sii socda dalalka Liibiya iyo Suudaan. Cabdisiciid ayaa sheegay in duulimaadyadan aysan ahayn kuwo ganacsi oo caadi ah, balse ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo hub loogu gudbinayay ciidamada RSF ee ka dagaalamaya Suudaan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen xasuuqyo ka dhacay magaalada Alfashar iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Daafuur. Wuxuu tilmaamay in qaar ka mid a diyaaradahaasi ay marayeen hawada Soomaaliya ama ay ku hakadeen garoomo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso, taas oo uu ku sheegay mid dhalin karta eedeyn iyo fadeexad caalami ah haddii ay run noqoto. Haddii ay dowladda Soomaaliya ama maamul goboleed ka tirsan dalka u ogolaansho siiyo duulimaadyadan, taasi waxay noqonaysaa mas-uuliyad darro weyn ama ka qayb qaadasho toos ah oo lagu taageerayay ciidan lagu eedeeyey dembiyo dagaal, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid. Cabdi Siciid ayaa ku baaqay in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo lagu ogaanayo cidda bixisay ogolaanshaha duulimaadyadan iyo in la hubiyo dhammaanba duulimaadyada xamuulka ee marayay hawada Soomaaliya tan iyo bartamihii sannadan 2025-ka. Wuxuu ka digay dowladda Soomaaliya in haddii la caddeeyo uu dalkan qayb ka yahay rarista hubka, ay suurtagal tahay inay wajahdo cunaqabatayn caalami ah oo ciqaab dhaqaale iyo lumis kalsooni caalami ah inay ka dhalato arrintani.